Israa'iil oo isticmaalaysa waa maxay? Qur'aan. Fiidiyoodii Xamaas oo gaaray gudaha Israa'iil. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka oo 10,000 oo tan hub iyo gawaari isugu jira siiyey Israa'iil ilaa haddadan oo maanta bisha ay maraysa dabcan 7da December, 10,000 oo tan waa cajiib. Khilaafkii oo sii kordhaya marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca iyo wasiirka, wasiir yaan dhihina, cafwan, taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee Israa'iil ayuu ahaa, soo maahan? Haddeertan wasiirkii difaaca iyo wasiirka amniga isku dhegan. Maxay isugu dhegan yihiin? Waanu imaan doonaa. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dhahaya Maxamuud Cabbaas, waa madaxweynaha Falastiin, ma xukumi doono Gaza xataa haddii dagaalkan uu dhammaado. Macnaha go'aanka yaa iska leh? Mar walba Falastiiniinta khuseeya Israa'iila iska leh. Okay, sidaasoo kale daqiiqada ka hor ay warkan soo dhacay, sarkaal sare oo Israa'iil ciidamadooda ka mid ah oo la dilay. Waa sarkaal, inta badan saraakiila la sheegaa ciidamada, weli uun laba iyo saddex iyo aan aragnaa, laakiin sarkaaladan badanee la sheegayo waa arrin kale oo hadalkiisa uu ka jiro idaacadaha Israa'iil, gaar ahaan telefishinada Israa'iil ee arrintaa ka doodaya. Waay saraakiilaa la dilay, saraakiilaa la dilay loo leeyahay? Aawa ciidamada? Ma la sheego tiradooda? Inta badan macnaha la qarinayo sida ay leeyihiin. Siday ahaataba waxaan u gudbaynaa hadalkan. Hadalkan iyo hadalkan waa isla midkii, waa afhayeenka dowladda Israa'iil. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ninkan waa taqaanaan, waa Yaxya Sinwaar, waa hogaamiyaha Xamaas u taliya. Wuxuu leeyahay gurigiisaan ku hareeraysannahay. Hadalkan u fiirso waxa ka dhici doona. Weliba intaanan wax badan usii gudbin, waxaan aadaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo arrintaa dhahaya.
أطلعكم على أمرين. قلت لكم إننا نستطيع الوصول إلى أي مكان في قطاع غزة، والآن نحن نطوق منزل السنوار. بإمكانه الهروب من بيته، لكن وصولنا إليه مسألة وقت.
Waxaan idiin sheegaya, yidhi, horta ugu horreyn in aan meel walba Gaza ka mid aan gaari karno, macnaha naguma adka. Haddeertaan waxaan idin xaqiijinaya, uu leeyahay, in guriga hogaamiye Xamaas Sinwaar aan ku hareeraysannahay. Hadduu doono waa ka baxsan karaa, yidhi, guriga, laakiin waan un qaban doonaa oo waan ku daba jirnaa. Hadalkaasi ma aaminaysa haddaan ku dhaho waa laga daba tagay, waa la beeniyey? Yaa beeninaya? Okay, xukuumadda Israa'iila waxay beeninaysaa isla hadalkaasi. Waa afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Muxuu leeyahay? Hadalow qofkan mas-uulkan dhahaya, mas-uulkan kala ka daba imaanaya, wuxuu leeyahay wax ka jira malaha. Mas-uulkan hadlaya, macnaha inta hadda dagaalkan uu socdo waxaan kuu sheegi karaa waxaan bartay ugu yaraan toddoba afhayeen oo kala duwan, oo wasiir hadduu hadlo ama ra-iisul wasaare hadduu hadlo ama sarkaal hadduu hadlo, midkaan kasoo dababaxaya, midkaan kasoo dabaxaya oo leeyahay hadalkii qofkaa yidhi been weeyaan. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay horta ninkaasi la raadinayo guryahan iyo korkan iyo Gaza korkeeda maba joogaba, wuxuu ku jiraa hee godad. Godadkaasina ma sheegi karna godkuu yahay, mana rabno xataa haddaan ogaano inaan dabcan sheegno. Siday ahaataba wuxuu beeninaya hadalkii haddeertaan aad ra-isul wasaaraha ka maqlayseen, hadalkii aad ka maqlayseen sidaas oo kale ama aad ka arkayseen afhayeenka xukuumadda Israa'iil oo ku hadlay. Macnaha ayuu hadalkan ka hor imaanaya. Macnaha ayaga waxay leeyihiin gurigiisaan hareereynay, oo hadduu doono ha baxso, laakiin waan qabanaynaa. Macnaha waxay qirayaan gurigiisaan hareereynay. Ninkan muxuu leeyahay? Guri kuma jiraba, yani dhulka korkiisa ma joogo ninkan, dhulka hoostiisa ku jira. Videogan aad u muhiim u yahay. Videogii cabsi cabsida lahaa ee ay soo bandhigeen Xamaas oon idinla wadaagay, ma og tihiin xaaladda iyo dhibaatada uu ku haayo gudaha Israa'iil? Bal saxaafadda Israa'iil oo arrintaa ka hadlaysa.
לכם מאוד לראות את הסרטון הזה, לדעתי הוא מטריד מאוד.
Weliba aan ku soo celiyo aad aragtaane markuu bilaabanayo.
לכם מאוד לראות את הסרטון הזה, לדעתי הוא מטריד מאוד, שימו לב, פיר, מצלמים מתוך פיר, מחנה, מה זה?
מגנן.
כן, זה אני חושב אזור ג'וחא.
Macnaha ma fahmaayo dabcan, laakiin waxaan akhrinayaa amaan akhriyey inaan fahmayo kale isu arkay. Macnaha no, subxaan Allah, marka wax akhrisid ma ogtahay, yani waxaad isu malaynaysaa inaad wixii ay fahmayso luuqadooda. Almuhim Hebrew ay ku hadlayaan. Marka waxay leeyihiin arrintan waa waali. Maxay waali ku tahay? Macnaha in god ciidamadeenna agtooda ceel ku yaalla ama god ku yaalla sidaa looga sawiranayo, loogu duubaayo. Weliba waxaa muuqato u leeyahay dadkan duubaya qori ma wataan xilligan oo camera keliya ahee aan arkaynaa, iyo xurriyadda ay ku macnaha wareeganaysa kamerada ee ciidamadeena oo ghaafiliin iska ah. Dowladda Israa'iil ay maad noo sheegtaan ciidamada la leynaayo inta ay tiradooda la eg tahay? Sidaasoo kale maxaa looga qarinaya warbaahinta? Markaasuu ballan qaadaya uu leeyahay warbaahinta waa inaan hee arrintan usoo bandhignaa, maxaa yeelay haddaanan familada iyo dadka ciidamada ah haddaanan videoyada noocan oo kale la tusin, khatartan way soconaysaa. Macnaha videoyadii Xamaas oo gaaray gudaha Israa'iil, videoyadii Xamaas oo gaaray saxaafadda Israa'iil inay falanqayso halista iyo khatarta ay leeyihiin. Video kalaa jira marka oo shalay ay soo daysay Xamaas. Videogaasi wuxuu kutusayaa in yar haddaan ka soo qaadanno, waa kana Aan codka xiro. Waa gubasho dabaaba oo markaa ay gubeen iyo ayagoo dhex socda. U fiirso guryaha, markaasaad arkaysaa ayagoo dabaabadaasi iyo dabaabadaasi target intay ka dhigtaan sidaa qoriga ugu ridaaya aad arkaysaa. Halkaasi way calaamad saddex dabaabada calaamadsanayaan. Almuhim, inta gubanaysa waad yaabaysaa. Videogan shalay maqribaday soo geliyeen, degdeg oo ah xilligaasaan isdhahay amaan idiin soo fasaxa, laakiin haddana waxaan is yidhi yacnihi muhiim ma ahan kan keligiis inaan idinla wadaago, maadaama akhbaarta ay badan tahay inaan la sugo maantadan oo khamiisa dabcan. Almuhim, siday ahaataba dabaabado ayaad arkaysaa ugu yaraan videogan lix sideed oo kale ah inta udhexaysa oo gubanaya iyo ciidamo markaasi sawiraya. Okay, waxaan ka aadaynaa arrintan kale ayadana muhiimka ah, waa Kongresska Maraykanka oo isku waafaqi waayey oo isku khilaafay lacag la siin lahaa Israa'iil iyo Ukraine. Hortii waxay ahayd dalabka markuu yimaado in loo codeeyo, dabcan lacagta ha la siiyo iyo wixii la midka. Maantadan marka arrinta jirta waa maxay? Inay isku khilaafeen arrintan oo jug weyn ah, maxaa yeelay waxaa soo kordhayaa la leeyahay gudaha Kongresska mucaarado badan oo jirta oo la leeyahay ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil, yani lacagtan iyo hubkan iyo aan siinayno oo aan xariga ku xirneen. Siyaasiyiin badan oo Maraykan arrintaa qaba oo dhahaya, qaarna hadda kor idin wadaagay. Almuhim, waxay leeyihiin wax ka jir ma lahan arrinta inay iska socoto, waa in lala xisaabtamaa, wax la bixinayana waa inay noqdaan waxee cayiman. Almuhim, Kongresska wuu isku khilaafay arrintii, sidaasay ku fashilantay. Okay, waxaan aadaynaa marka arrintan ayadana oo aan ku bilaabay. Maxay tahay? Wasiirka difaaca Israa'iil iyo wasiirka amniga, ninkan waa taqaanaan, waa Ben Gvir, waa nin xag jir ah, aaminsan Falastiiniyiinta inay wada argagixisan yihiin, xataa ilmaha yaryar ee Falastiiniyiinta ah. Ogow, waa marka lagu leeyahay Israa'iil xukuumaddeedan hadirtan, yani madaxda ama dowladdan waa wada dad wadwaalan, macnaha dad aaminsan ma ahan qofkan Falastiiniga ah inuu noolaado xaqu u leeyahay. La, waxay ku leeyihiin maya, xaq uma lahan. Ogow, waa wadaadadii Israa'iil ama Yuhuudda ahaa oo xukunkii qabtay weeyaan. Ninkan waa wadaad, waa ninka dabcan u xil saaran amniga, waa ninka nafta u keenay, inta ka galay, dhuunta u galay Falastiiniyiinta Qudus iyo eriyadaasi. Almuhim, maxay isku khilaafsan yihiin ama maxaa soo kordhay oo weyn oo jira? Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray in la xiro mutatarifiinta ama Israa'iiliyiinta xagjiriinta ah, in lasoo xirxiro ee dhulalka Falastiiniyiinta boobaya ee dilaya iyo wixii lamidka ah. Wuxuu aaminsan yahay asaga xoog, dil, dhaawac, maxay waxay doonta ahaato, nalama noolaan karaan, yacni Israa'iil iyo Falastiin deris ma noqon karaan, sidaa darteed waa inaan ka takhallusna ayuu asaga qabaa ama qoladiisa ay qabaan, xoog iyo dil iyo dhiig iyo wixii lamidka ah. Qoladana waxay qabaan siyaasad iyo xoogaa yar, xoogoo yar oo farsamaysan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, wuxuu soo saaray amar in lasoo xiro. Hadal uu kasoo daba yiri asagana wuxuu yidhi wax ka jir malaha, yayna isaga kaa khaldamin. Waa sida hadda ogow hadalka u dhigaya, yayna isaga kaa khaldamin cadowga ku dhibay ama ku dilay oo aad rabto inaad qariso iyo dadka xabiibkaada ah ee ku jecel. Macnaha Israa'iiliyiintan aad leedahay ha la xiro waa dad dadkaada ah, waa dad ku jecel, dadkaa kaley tahay inaad aad la dagaalanto oo Falastiiniinta ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay ka leexi ushaada dadka aad kusoo jeedinayso. Waa khilaaf kaloo cusub, maxaa yeele waxaan ogeen khilaafkii u dhexeeyey oo gaaray in dabcan la baaro taliyaha ciidamada Israa'iil. Macnaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil shalay wuxuu amray iyo dalaadba yacnihi in kulankaa ay yeelanayeen golaha wasiirada dagaalka ee xukuumadda in la baaro, maxaa yeele wuxuu yidhi wuxuu wataa ama aan oga shakisanahay bahalka codka lagu duubo. Muxuu qarinayaa? Kolley almuhim waa iska soo horjeedaan. Marka saddexdoodba khilaafaa jira aad iyo aad u adag. Weliba waxaan dhihi karaa wasiirka difaaca iyo Netanyahu aaday isu khilaafsan yihiin. Arrin kaloo aad u muhiim aha jirta, videogii shalay aan la wadaagay oo ay soo bandhigtay wasaaradda difaaca Israa'iil ay ku tilmaamaysay waa isdagaal ama dagaal foolka fool ah ciidamada Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ciidamadeenna iswajahaya ay dhehaysay, oo sukhriya ama maxaan ku rahay jees jees noqday, oo la yidhi dad badan ay dhaheen yani waxay la dagaalamayaan yani shayaadiin ama jin ay la dagaalamayaan. Videogii ayaa weli lasii wadwadaa. Waa kana, waxaad arkaysaa guryaha faaruq ah ay sidaa u weerarayaan, u garaacayaan, cid ku jirta malaha, xabado. Shacab badan marka waxay leeyihiin war hubka kolley kama walwalaysaanoo Maraykana idin haysee, yani guryahan lacalla haddii aad meesha ka baxdaan inaad dhisanaan rabnaayo, waxba xabadihiina ku duminin oo adiga jees jees iyo wixii la midka ah. Arrintan in yar aan isdul taagna. Marka shaleto laba sarkaal ay dowladda Israa'iil sheegatay in laga dilay, sawirkooda haddaan hayo waa kuwan ah. Waa shalay hadalkii ahaa laba sarkaal oo ka mid ah ciidamada Israa'iil inay ku dhinteen, taasoo shalayto marka la fiiriyo shantii dhimatay iyo laba sarkaal lagu daray waxay noqdeen toddobo. Okay, maanta waxaa soo kordha marka ay leeyihiin hal sarkaal ayaa ziyaado ah. Marka la isku dardaro sida dagaalka lugta u bilowday, waxay marayaan ay dheheen ciidamadana naga dilay iyo saraakiish isugu jira 90. Ama dhinaca kale Waxay cagcagaynaysaa dhimashada reer Falastiin ku dhowaad 17,000. Sidaasoo kale Human Rights Watch ayaa waxay leedahay Israa'iil ku baaqid ay ugu baaqayso reer Gaza inay halkan ka guuraan, halkan ka guur ay leedahay, wax ka jira ma lahan, macquul ma ahan, oo dhibaatada haysata reer Falastiin ama reer Gaza gaar ahaan waxay maraysaa, ayay leedahay, in meel aamin aynan jirin, meel walba xataa ay u guuraan ay dhacaysa marka qaarkiis in lagu duqeeyo, ee Israa'iil ay ku duqeyso. Videoga ugu halistasan ama ugu yaabka badan ee maanta soo dhacay waa maantadan oo Khamiis ah. Israa'iil waxay sidaa u daadinaysaa warqado oo malaayiin ah. Bal markaan mataqaana warqadaha waxa ku qoran aayad Qur'aan ah. U fiirso, warqadaha waa kuwaasa ay daadinaysa, waa video socda, waad arki doontaan aayadda. Okay, bal u fiirsada warqadaha sidaasay u daadinaysaa. Maxaa ku qoran warqadda? Cajiib, waa Israa'iil oo isticmaalaysa aayad Qur'aan ah. Faakhadahum altuufaan wahum daalimuun. Macnaha waxay leedahay kuwan aan la dagaalamayno, faakhadahum altuufaan, tuufaankiyaa qabsaday oo qaatay, wahum daalimuun. Alle subxaana wa tacala aayadda wuxuu kaga hadlayay qoomka Nabiyullaahi Nuux oo uu ku yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum altuufaan wahum daalimuun. Maxay aayadda leedahay? Ilahay tabaraka tacala wuxuu ka hadlayaa reer Nuux inuu Alle subxaana wa tacaala u soo diray Nuux, wuxuuna la nagaaday oo la joogay 950 sano. Way ku caasiyeen. Ku caasintii maxaa dhacay markaasi? Faakhadahum altuufaan wahum daalimuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay usoo dirnay tuufaan oo laga cabiraayo yani daadadkii iyo roobabkii iyo biyihii lagu furay ee kor iyo hooska ahaa ayaa sida dabeelihii oo kale, yani biyo sidaasi loogu harqiyey. Marka faakhadahum altuufaan wahum daalimuun, sida loo cadaabay. Marka dadka qaarkiisa waxay leeyihiin arrintan ma waxay hordhac usii tahay sida ay sheegeen Israa'iil inay qarqiyaan ama godadka Xamaas hadday helaan, yacnihi biyahan badday u diyaarsanayaan iyo hadday tanja matooro shan ah waa weynay diyaarsadeen, ma taasay dignin ahaan iyo qish ahaan u tahay oo waan soo soconnaayo waxaan idinku shubi doonaa biyahaasi badda ayaan idinku qarqin doonaa oo kale? Bal u fiirsaan mar haddaan kusoo celiyo, waa diyaaradaha Israa'iil oo daadinayo warqado malaayiin ah oo ku qoran Qur'aan, aayad Qur'aan ah. Waa cajiib. Markan Israa'iil oo isticmaalaysa waa maxay? Qur'aan. Aayadee? Faakhadahum altuufaan wahum daalimuun, oo aayaddii Nabillahi Nuux qoomkiisa Ilahay uu kula hadlaayay ay isticmaalayaan. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.